Maalin weyn oo ciida oo farxad leh nasiib u yeelanay anigiiyo saaxiibkay Cabdilaahi Ibraahim Habane iyo Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali Geelle inaanu la soo tukanno shiikhulbeledkii magaalada Boorame. Sheekh Cabdilaahi kuma ma aha sheikh beledka Boorame oo keliya, Somaliland oo dhan buu shiikhu yahay. Sheekh Cali Jawharna saasuu ahaa, Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Sheekh Cabdilaahina meel aanu wanaag iyo nabad u soo marin ma jirto. Raggaa culimada ee khayrka haya ee dadka dee wacdiya kutubta magaalooyinkooda ku dhiga, wuxuu dheer yahay meel aanu nabad u marin. Dagaaladii sokeeye ee markii dalka lasoo galay ay dhabaqday ee madax iyo minjo kala yeelan weyday, raggii madaxa u saaray buu ahaa. Burco anigoo meeyar ah ayuu isagoo wafdi isagii Cabdilaahiba ku jiraan ila nabadeeyeen intaan usoo qayliyey. Sheikh baanu isugu nimi 92-kii, 91-kii. Markii dagaalkii Burco dhacayna February bay noo yimaadeen. Haddana shiikh baanu 92-ka bartankiisii isugu nimi, haddana Booramaanu isugu nimi. Meel walba dabdemis bay ahaayeen. So shiikha arrintaa waxaan jecelahay inaan shiikha waan runtii cod dheer ku idhaahdo, Ilaahay khayr ka siiyo. Waxaa dhisan isaga iyo rag badan oo maanta inaga hooseeyaa dhisay magaalada martii Somaliland martida ay ku ahayd halkan ee wax ku dhisatay, raggii buddhiga u ahaa buu ahaa Sheekh Cabdilaahi. Ilaahay u naxariisto Xaaji Abubakar, Ilaahay ha u naxariisto Sheekh Muuse Jaamac, Suldaan Muuse Jaamac Goodaad, Xaaji Daahir Jaamac Maxamed, Xaaji Daa'uud, Suldaan Gurey, raggaasoo dhan waa weyn baan si fiican u xasuustaa. Waxay ahaayeen indhihii ummaddan isu keenay. La'aantoodna shirkaasi ma guulaysteen. Halkii khilaaf galo, labadii waxbaa la qaybsanayay, waxna waa la kala tabanayay. Halkii murkacataba iyagaa kabi jiray, habeenkiibay hoosta ka waxayn jireen. Intaas sheekhaan ka leeyahay. Maanta markaanu la soo tukanayna, sheekhu waa nin gobahoo dhaqanka dee gurigiisay ka muuqataa martisoorka iyo yaa inuu u diyaariyey halkan marba marti inay u timaado. Waa caadadii reer Cali Jawhar. Waxaanu ka cunnay dee cambaabur udgooni yaa waayo waayaan xasuustay. Anugu cambaaburka waxaan ku bartay Boorame 93-kii. Waxyaalihan noloshayda ugu jeclaa inaan helo buu ka mid ahaa cambaaburka. Sida loo samayn jiray xataa sida maanta dhulka lagu sameeyo wuu ka duwanay. Wuxuu ahaa horta laxooxda horta hadhuur soo cabay, waxaa lagu dari jiray xabaasuud iyo sacfaraan laysu miisaamay oo bahalkaa ka cas ah, waxa weeye huruuddaa yaa laysku dari jiray. Garan maayo waxa udgoonayn jiray, weli sirtaa sir bay ahayd aan la keeni karay. Caanaha gadhoorhkana waa lagu cabbi jiray ee macaan iyaguna. Subaga lo'aadna cambaaburka waa lagu samayn jiray, layskama qaban jirin. Haddaad wuxuu kaloo lahaa caadadu uu lahaa cambaaburka waxaa ka mid ah haddaad wuu kugu faaxayaa markaad lix cunto ilaa iyo habeenka dee waxu cuni maysid. Markaa way noo dhowman jirtay oo qoladayada reer barigii laxooxdii baanu moodi jirro, waan isku gimdibna, hadhow baanu unay faaxdaa, ma garatee? Waxaan leeyahay qofka cambaabur udgoon iyo caano gadhoodha maalin ciida aan Boorame ku cunin ma ciidin, ma ciidin baan leeyahay. Aad iyo aad buu shiikhu u mahadsan yahay. Waa sheekhayagii, waa soo siyaaranay, alxamdulilaah. Ilaahay khayraad siiyo. Waa dadka saalixiinta ee Ilaahay dartii aanu u jecel lahay. Siyaasiyiinta suubani culimada way jecel yihiin, madax dhaqameedka suubanna way jecel yihiin, ummadda danteeda guud iyo nabadda iyo horumarka ka shaqeeya. Siyaasiyiinta suuban baan hadda leeyahay, maaha siyaasi oo dhan. Waxa weeye sheekh, waxaanu leenahay gabaygii ninkii Farasdaq loo odhan jiray Zaynudiin Zaynulcaabidiin uu u tiriyey: min macsharin xubuhumu diinun wa buqduhumu kufrun wa qurbuhumu manjan wa muctasamu. Ya waxa weeye dadka saalixiinta jacaylkoodu waa lagu, Ilaahay baa loogu dhawaadaa.
Nacaybka la naco waa waxa weeye Ilaahay baa lagaga fogaadaa. Ku dhowaanshahoodu waa aakhiraa lagu badbaadaa. Erayadaasuu ninkaa shaacirka ahi ku ammaanayey ninkaa Zaynulcaabidiin lo odhan jiray oo ka soo jeeday oo ahaa ina Xuseen binu Cali binu Abi Taalib, oo intuu isagoo xaramka dawaafaya Farasaqna Shaam ka yimi, Sulaymaan ibn Cabdilmalik ibn Marwaan na uu wafdiga wato, ayay yaa culimmadu haybad bay leedahay, ayaa ummaddii oo dhan baa ku yaacday. Ur udgoono naajarana lagu lahaa. Markaa nin dheer quwado qurux badanna uu ahaa. Markuu ku soo dhowaadana ruknul yamaaniga iyo halka laga dhunkado xajarul aswadkaa loo banaynayay. Dabadeedna ninkii boqorku dhalay weliyulcahdigana waxba waa laga hoos qaadi waay. Waa quluubta weeye ummaddu, wax jecel iyo wax eegaba ugu waayey. Dabadeedna markaasuu ay ku yidhahdeen wafdigii Shaam: "Man haada, man haada?" Markaasuu yidhi: "Laa acrif." Soo maahan sheekh, anuu garan maayo kan. Farastaq baa xanaaqay oo aada u yaabay, oo shaacirkii Umawiyiinta ahaa gabay dheer buu tiri ule ninkan beytka bidaa'iri: Walaysa qawluka man hada bidaa'iri, alcurbu tacrifu man ankarta, walcajabu hada bnu khayru cibaadihim kullu cibaadullaahi kullihim, hada bnu faadimatin in kunta jaahilahu. Gabaygaa dheere qiimaha badan, hada taqiyu naqiyu addaahiru alcalam, gabaygaasuu tiriyey. Marka culimada waa barakadooda iyo ixtiraamkooda khayr baa laga helaa. Annagu waxaanu nahay culimada dad jecel baanu nahay. Sheikha waa soo bariidinay. Aad baad umahadsantihi.